بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa sharaf weyn inoo ahayd kasoo qaybgalkii uu kasoo qaybgalay safiirka u fadhiya Soomaaliya waddankan South Africa, Ambasador Maxamed Sheekh Ciise, oo ah xaqiiqatan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan, oo nin sunni ah, oo weliba aad iyo aad u jecel culummada Ahlu Sunnati Waljamaaca, qiimeeya bulshada ummadda Soomaaliyeedna kulligoodna ay u tahay nin u dhexeeya, oo aan jeclayn inuu qolana riixo, qolana si gooni u soo dhawaysto, laakiin uu ummadda Soomaaliyeed u adeegahayo. Waxa uu ka soo qayb galay siyaaradii Sheekh Cali Maye ee ka qabsantay waddankan South Africa, qaas ahaan Johannesburg, meeshaas oo siyaarada uu dhigay shiiqeenna qaaliga ah ee agteenna ku weyn, Sheekh Cismaan Jirow, ninkaasoo xaqiiqatan ah calan ka dhex babanahaya quluubta Ahlu Sunnati Waljamaaca, oo xaqiiqatan ah nin firfircooni iyo dadaal intaba diinta u haya oo mudan in lagu daydo. Xaqiiqatan nin aad u tawaaduc badan ah, aad u xurmo badan ah, dhanka diintana maasha Allah dhinac walbana ka dhisan. Dhanka aqoonta diintana waa ka dhisan yahay, dhanka ixtiraamka iyo bulsho jacaylka iyo wanaaggana waxa weeye waa sadaarada hore ayuu yahay. Shiiqana waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, cimrigaagana Allah dheereeyo, camalkaagana Allah suubiyo. Xaqiiqatan la'aantiis waxaan is leeyahay South Africa waa raashin cusba la'aan ah. Raashinku hadduu cusba la'yahay, cunitaankiisu naf ma leh, saasa ma lahan. Marka waxaa ogaataa Ahlu Sunna wuxuu u yahay meel weyn buu marka uga yaallaa. Asana waxaan leenahay madaxaad noo saaran tahay, cimrigaagana Allah dheereeyo, hore u socon leenahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad waxaan kaloo aan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta Sheekh Cismaan garbihiisa ah oo dacwada ku garab taagan, ziyaarooyinka mashaa'ikhda ku garab taagan, soo dhoweynta bulshada noocyadeeda kala duwan iyo ixtiraamkeedana ku garab taagan. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Johannesburg qaas ahaana waxaan leeyahay xaqiiqatan waad nasiibsateen, Sheekh Cismaan ayaa dhexdiina jooga. Waxaad noqotaan dad Sheekh Cismaan ixtiraam iyo tawqiir iyo weyneyn intaba u haya. Weligiinna iska jira inaad maaragtaa qalbiga xumaan ugu qabataan. Waa nin daakir ah, waa nin saalix ah, waa nin jecel mu'miniinta, waa nin aan jecelnahay, asagana na jecel. Ilaahay ha jeclaado. Haddana waxaad ila daawataan ayadii oo safiirka lasoo dhoweynahayo, safiirka oo kasoo qaybgalay ziyaarada iyo kelimadiisii qiimaha badnayd, safiirka ummadda Soomaaliyeed ee u fadhiya South Africa, Ambasador Maxamed Sheekh Ciise. Kusoo dhowaada daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan culimada, mashaa'ikhda meeshaan maanta isugu timid iyo inta kaloo fursad aan u helin oo maanta naga maqan, inta gadaal ka imaan doonto, aan ogahay caawa in ay tahay maalin ama maanta ay tahay ilaa caawa ay soconayso ziyaaradii Sheekh Cali Maye. Annagana sharaf weyn ayay noo tahay xaqiiqatan in anagoo safaaradda tiimkeenii ila socday iyo kuwo kaloo nagu soo biiri doono iyo waqtiyada soo socda, iyagana dhammaantooda sida sanadkii hore baan uga soo qayb galnay, inkastoo aanan waqti u helin. Marka maanta firaaqa fursad ayay noo tahay xaqiiqatan. Naxtasib ila Allah, Ilaahay baan ka ajar filinaynaa inaan nimaadno goobtan oo Ilaahay lagu xusaayo, oo adkaartii lagu xusaayo, oo qur-aankii lagu xusaayo, oo culimmadii ay joogto, oo tasbiixdii iyo tahliishii iyo maxay ahayd tole intaba lagu wado. Annagana sharaf ay noo tahay, barakana way noo tahay. Camalka aan bulshada ugu adeegaynana way noo kaalmaynaysa xaqiiqatan. Waxaan u nimid inaad noo duceysaan, waxaan u nimid inaad khayrkaas idinkala qayb galno, waxaan u nimid in maxay ahayd tole sanad walbo aan soo xasuusano culimmadeenii taariikhda lahaa, mashaaikhdeenii oo taariikhda lahaa. Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, intii noolna Ilaahay maxay ahayd tole caafimaad ha siiyo. Annagana inaan qudwo u noqono, qudwo xasana u noqono. Culimadana waqtiga gaaban daraadiis waan ugu mahad celinayaa soo dhaweynta iyo digrisalaankan lagu soo dhaweeyey.
Xaqiiqatan xasuus dheer ayaan galay, muddo dheeraad igu dambeysay. Sheikhana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, narjuu lahu alkhayr insha Allahu tacala, iyo dhammaan culimmada kale. Aniga oo dowladdii masalaayo, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hadlaayo, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad si xor ah oo xalaal ah oo aad u gudataan cibaadadiina oo Ilaahay ugu dhawaanaysaan. Annagana aan idinka mid nahay, waana ma ahan waxaan maxay toole ku mujaamalaynayno, waa wax qalbigeenu jiro oo aan idinkula garab taagannahay biidni Illahi alkariim, waana idinku garab taagnaan doonaa. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم.
الحمد لله الملك لله، الحمد لله ملكا دائما. الحمد لله الملك لله. يا الله